Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Booliiska Soomaaliya oo toogtay nin ku hubeysanaa biskoolad uu dil ka geysan rabay deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho. Hoosdhac ballaaran oo ku yimid raashinka wadaniga ee ka baxa gobolka Hiiraan. Hay'adda Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka ka barakacay colaada ka socota magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyay inuu xasuuq ka wado magaalada Laascaanood. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo Ruushka ku eedeeyay inuu galo dembiye dagaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo idiin ambaqaaday Qara Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka maamulka Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyay inuu xasuuq ka wado gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay war ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ay magaalada Hargeysa ku yeesheen waxgaradka ismada dhaqanka beelaha Garxajis ee Somaliland ayay ka soo saareen war murtiyeed ka koobnaa laba bog oo looga hadlay xaaladda Laascaanood iyo qabanqaabada wadahadalada ay wado xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen in uu horey u fulin waayay go'aamo iyo heshiisyo ay wada galeen bulshadu, iyagoo caddeeyay in aysan qayb ka ahayn xubno erga ah oo u shaqeynaysa Madaxweyne Biixi oo ay sheegeen in loo diray gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay cambaareeyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, iyagoo sidoo kale ku baaqay in ciidamada Somaliland laga dulqaado magaalada lana geeyo meelo aan xabaddu iska gaarayn, taas oo ay diiday xukuumadda Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ee kasoo baxay kulanka ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa waxaa ugu muhiimsanaa: 1. Waxa ay si xoog leh u cambaareeyeen dagaalka ka socda Laascaanood iyo dilalka shacabka aan hubeysnayn loo geysto. 2. Waxaa leh mas'uuliyadda waxa ka dhacay Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3. Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanay ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u diray Laascaanood, sababta oo ah ma qaadi karno kalsoonida in uu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaarto, annaga oo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad oo aan jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Lambar 4. Waxa aanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadooda. 5. Go'aankani waa mowqifka rasmiga ah ee beesha Garxajis, mana jirto cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shirka magaca iyo afka reerka. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa soo jeediyay: 1. In si run ah loo joojiyo xabadda. 2. In ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meelo aan xabaddu iska gaari karin si xabad joojintu u hirgasho. 3. In la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. 4. Xukuumadda waa in ay ciidankeeda geyso meelo aan xabaddu iska soo gaari karin, isla markaana waa in ay si dhab ah u xakameyso ciidankeeda si xabad joojintu u hirgasho. 5. Garaadada, guddiga culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaanu ugu baaqaynaa In ay ka qayb qaataan fulinta xabad joojinta iyagoo ka qayb qaadanaya doorkooda kaga beegan ee ah xakameynta ciidanka. Lambar 6. In aan wax caqabad ah lagu sameyn kaalmada bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaaray.
Booliska Soomaaliya oo toogtay nin ku hubeysanaa biskoolad oo dil ka geysan rabay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada booliska saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa dilay nin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in ninkan uu ku hubeysnaa bastoolad ay ciidamada ku toogteen isgoyska xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim xilli uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada aruurinaya canshuurta ee milishiibiyada. Wararka ayaa sheegaya in dilka kadib ciidamada dowladda ay sameeyeen howlgallo kale oo amniga ay ku xaqiijinayaan si ay uga hortagaan falal amni darro oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay askar ka tirsan ciidamada dowladda ku dileen gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka, kadibna ay baxsadeen.
Hoos dhac ballaaran oo ku yimid raashinka wadaniga ee ka baxa gobolka Hiiraan.
Hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto raashinka ka soo go'a dalka ku dhawaad labadii bilood ee la soo dhaafay suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bakhaarada waaweyn ee ku yaala magaalada xilligan raashinka la keeno iyo kuwa ka baxa waxaa badan kuwa sida maalinlaha ah looga keeno beeraha ku yaala gobolka Hiiraan. Noocyada dalagyada ee qiimaha kala iibsigooda uu hoos u dhaca ku yimid waxaa ka mid ah galleyda, digirta, masagada, sisinta iyo noocyada kale ee dalagyada dalka ka soo baxa. Dalagyada qaar oo galleydu ka mid tahay waxaa qiimahooda uu hoos u dhacay wax ka badan laba laab. Haddaba maxaa sababay hoos u dhaca ku yimid qiimaha raashinka? Waxaa ka jawaabaya su'aashan Dhaqane Camalow oo ka mid ah ganacsatada Beledweyne.
Waxaana yeelay raashinka qaadashadiisa ayaa yaraatay oo waddanka dagaala ka jiro, meelihii loo qaadi jiro dhan kulli meel loo qaadaa ma jirto. Marka raashinka wax ku dhacay xilliga soo go'ayna waa la gaaray, dadkii qaadan lahayna ma joogaan. Saa darteed raashinka hoos u dhaca ku dhacay. Sisintoo kaleeto $2 iyo xogay ahayd, hadda $1.70 80 ay joogtaa. Galeyda oo kaleeto awal 2.30, 35, 33 ayay ahaa jirtay, hadda 18, 17 ayay magaalada ka maraysaa. Masagada kaleeto 40, 45 ayaa ahaa jirtay, hadda waxay maraysaa $24, $25 kiishka masagada. Digirtoo kaleeto 90 ahaa jirtay, hadda waa 65, 75 intuu dhexayso. Macasartoo kaleeto waxaa jirta caagiisa $90, hadda maanta waxaa marayaa 80. Marka magaalada waxa waaye raashinka wax kasta hoos u dhexeen, waxaana keenayso colaadaha. Boosaas oo loo qaadi jiray, Hargeysa oo loo qaadi jiray, kulli waa loo meel kasta loo qaadi jiray, Maxaas, Moqori, kulli oo loo qaadi jiray. Meel kastoo loo qaadi jiray marka colaadaha ka jirto, dadkii dhammaan kulli marka colaadaha mashquulsan yihiin, qof wax gadanaysa waa yar tahayba. Marka raashinka waxay maatay iska daba imaado, kadibna oo minaha hoos u dhaco, taasaa keentay minaha raashinka hoos u dhaca suuqa.
Ganacsatada suuqyada magaalada Beledweyne ee iibiya dalagyada dalka ka soo go'o waxa ay sababta ugu badan ku sheegeen hoos u dhaca ku yimid dalagyadaasi inay tahay dagaalada ka socda gobolka Sool oo joojiyey islamarkaana caqabad ku noqday in la raro raashinkii la geyn jiray deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka Somaliland.
Raashinkaas marka hoos u dhaca ku dhacay waxa waaye raashinku waxa u dhoofi jirnay dhinacan Somaliland u dhoofi jirnay. Xogaa wadamakii xogaa yaanta colaada ka jiro dhinaca Sool ama dhinaca Laascaano, colaad badanaa ka jirto oo dhowr isbuuc socoto. Marka wax yaanta lama raro. Marka dadkii oo micnaha raashinka loo rari jiray oo loogu rari jiray baabuurta loo saari jiray ayukaa meesha deganayn oo ka barakaca. Marka aniguna waa u iibi jirnay, waa u rari jirnay, waxaan yaantaan u rarno ma jiraan. Marka micnaha culeyskaasaa jiro. Hadda siiba Buuriburtoo kale waxay ku yimaadeen dhinacan oo Boocoo kale, waxay ku yimaadeen dhinacan oo Tarshatoo kale, ilaa iyadu meeshaan joognay ilaa iyo Jallaqsii ka yimaadeen. Dhinaca Diirta xigtana waxay ka timaadaan dhinacan oo Joor. Laakiin dhinacan xoogaa amni darra ka jirto oo raashinka lama soo yaantan xoogaa dhinacaas xoogaa culeysaa ka jiro. Marka Ilaah uu sheegaynaa in colaadaas Ilaah laga qaado. Meeshaas raashinku dhoofi jirnayna in Ilaah colaadaas ka qaado, laakiin wax yaanta la raro oo badeecaha ma jiraan oo raashinka duruqa la raro ma jiraan.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay tirada ka barakacday colaada ka soconaysa magaalada Laascaanood. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
In ka badan 60 qof oo Soomaali u badan haween iyo carruur ayaa ka cararay colaadda ka oogan gobolka Sool, iyagoona gaaray deegaanada gobolka Soomaalida Itoobiya. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan kala bar dadkaas ay Itoobiya gaareen horraantii toddobaadkani. Dadkan ka qaxay colaadda Laascaanood oo ka muuqata daal, diif iyo qaracan ayaa gaaray gudaha Itoobiya iyagoona kaliya sita alaabo gacan qabsi ah oo ay awoodaan intii ay qaateen. Haweenka ka mid ah dadkaas oo u warramay shaqaalaha UNHCR ayaa sheegay in alaabahoodii muhiimka ah ay iska iibiyeen si ay isaga bixiyaan qarashka gaadiidka ay soo raacayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadkaas ayay hay'addu u sheegeen in colaadda Laascaanood ay ku waayeen qaar ka mid ah eheladooda, kuwo kalena ay ka lumeen intii ay dagaaladu socdeen. Dadkaas ka barakacay colaadda Laascaanood ayaa la dejiyay 13 meelood oo ku meel gaar ah oo ku yaalla magaalooyinka Bookha, Galhamur iyo Danot oo ku yaalla gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo ay ku yaalaan dhul fog oo dadku ay ku yar yihiin, haddana dadka gobolka Doolo ayaa soo dhoweeyay qaxootiga iyagoona la wadaageen wixii ay ka heli karaan. Hay'adda UNHCR ayaa sheegtay in xaaladda dadkaas qaxootiga ah ay ka sii dareyso maadaama qiyaastii maalin kasta 1000 qof oo qaxooti ah ay u tallaabaan dhinaca Itoobiya. Meelaha la dejiyay qaxootiga ayay hay'addu sheegtay inay yihiin meelaha abaarta ugu ba'an ee ku dhufatay dadka kadib 5 xilli roobaad uu baaqday. In badan oo ka mid ah dadkaas qaxootiga ah ayaa miciinsaday inay gabaad u galaan iskuullo iyo dhismooyin kale, halka kuwo kalena aysan haysan meel ay miciinsadaan. Dadkaas ayay hay'addu sheegtay inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah sida cunto nafaqo leh, biyo iyo adeegga dhinaca nadaafadda ah, iyo sidoo kale taageero loo fidiyo kuwooda baahiyaha gaarka qaba. Iyadoo ka jawaabaysa qulqulka qaxootiga ee UNHCR ayay sheegtay in ay kala shaqeyneyso dowladda Itoobiya, Qaramada Midoobay iyo ururada gargaarka ah ee aan dowliga ahayn sidii loo heli lahaa xarumo ku meel gaar ah oo dadkaas lagu soo dhaweynayo gargaarka naf-badbaadinta degdega ah ee loo fidinayo. UNHCR waxay intaasi ku dartay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen Laascaanood iyo hareeraheeda tan iyo horraantii bishan Febraayo. Sida ay hay'addu ka soo xigatay mas'uuliyiinta gobolka, dadka gudaha ka barakacay ayaa degay 66 goobood oo gudaha Somaliland ah, halka kuwo kalena ay u gudbeen dhinaca Puntland iyo tuulooyin ku yaalla xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh colaadda gobolka Sool inay xurmeeyaan badbaadinta dadka rayidka ah, iyadoo dhinaca kale deeq bixiyayaasha weydiisatay in ay maalgeliyaan qarashka ku baxaya taageeridda iyo gargaarka bini'aadantinimo ee dadkan cusub soo barakacaya ay u baahan yihiin.
Intaasi waxay ahayn akhbaaraadka gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa kama dambeys cadeeyay in dalka Ruushka uu galay dembiye ka dhana bini'aadanimada intii lagu jiro duulaanka sanadka socda ee Ukraine uu ku qaaday, sida ay sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka iyadoo ka hadlaysay shirka amniga ee Munich. Haweeneydan ayaa hore usoo noqotay dacwad ooge ayaa tiri xaaladda falka Ruushka ee Ukraine waxaan eegnay cadeymaha, waxaan ogaanay halbeegyada sharciga oo aan shaki ku jirin in ay jiraan dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa intaasi raacisay, waxaan u sheegaynaa dhammaan kuwa dembiyada ka geystay iyo madaxdooda ku daawaneysa in lala xisaabtami doono go'aanka rasmiga ah, kaasi oo yimid kadib eegis xagga sharciga ah oo ay sameysay wasaaradda cadaaladda ee Mareykanku.
Ayna wax raag degdeg ah ay ku keeni doonin dagaalka hadda socda. Hase yeeshee, Washington ayaa rajeynaysa inay kaalin ka geysan doonto arrintaani, sida go'doominta madaxweynaha dalka Ruushka, islamarkaana ay mideyn doonto xaaladda lagula xisaabtamayo xukuumaddiisa marka ay noqoto maxkamadda caalamiga iyo dhinacyada cunaqabateynta. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warka caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.